Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay ninkii Mahrez. Ninkii Mahrez oo ay ku dhagan yihiin xaliimooyinkii Soomaaliyeed oo inay meel kastana ay cay uga soo qorayaan. Kadib markii uu Mahrez gabadhan videos qurux badan la soo duubay, jacaylna uu soo bandhigtay, halkaasoona ay xaliimooyinkii Soomaalidu ay aada iyo aada uga xanaaqeen Mahrez, oona sheegeen gabadhani inaanay ahayn Soomaali balse ay tahay Moroccan, iyagoona meel kasta commentiyo xunxun uga soo qoraya. Haddaba Mahrez ayaa sheegay inay tahay gabadhani gabadh Soomaali ah balse aanay ahayn gabadh Moroccan ah, isagoona hadalkiisa sii raaciyey oo sheegay inuu gabadhan uu guursan doono, dookhiisana ay noqotay.
Wallaahi, maadaama aa maaragtay meeshaan waqtiga ay kusoo bixisay. Waa suulaaya, ma fahantay? Koley waa og tahay, macnaha daraad barnaamijaa la qabtay Babda Balon. So marka maanta waxaa diyaar u ahay macnaha dee inaan dareenkayga muujiyo. Waxaasoo war waa entertainment iyo baashaale ahayd. Laakiin waxaan rabaa dee macnaha dee Babda Balonkaas inaan rumeeyo, maaragtay, serious ka dhigo.
Dee waxaas waa kaftan dee.
Waa kaftan, laakiin waxaan rabaa dee shucuurteeda inaan muujiyo oo barnaamijkaas serious ka dhigo. Maanta waxaa kusoo talagalay libiskan iyo fiyoorahan qarashkaa isgeliyey. Waxaan rabaa dee riyadeeda inaan arko, ma fahantay?
Okay.
Aad iyo aad. Marka maxaa ka dhihi lahaa daade?
Okay, waxaa sid horta kaftan u ahay.
Aad iyo Sax waa.
Kastaa ku doortay. Laakiin haddaa rabtid inaa oo run ka dhigtid, insha Allah wax kasta khayr ku dhamaanaya, dhib male.
Haa, inaan dareenkayga muujiyo, ma fahantay?
Okay.
Waxaa kusoo talagalay inaan fiyoorahan ku guddoonsiiyo.
Dhanka kaleeto, maxaad kala socotaa wararkii aqoonsiga Somaliland oo hadda ay kasoo baxeen warar cusub, kuwaasoo sheegaya aqoonsiga Somaliland, oona ay Maraykanku ay ka codsadeen Somaliland inaanay heshiiska kala noqon, heshiiskaas uu la galay Muuse Biixi, balse laakiin isbeddelkan cusub iyo madaxweynahan cusub ka codsaday inaanu heshiiska kaga bixin? Bal iyagoo faahfaahsanna ila daawo.
Xeer Somaliland la doonayo in lagu aqoonsado. Xeerkaasi muxuu ahaa? Xeer sax ah oo jira oo rasmi ah oo aan warwareeg lahayn ayuu ahaa. Macnaha been lagama sheegi karo Kongareeska Maraykanka. Marka dad baa waxay yidhahdeen been buu sheegayaa, kan waaye viewsuu ku raadinayaa, kanuu raadina. No, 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 views kuma raadinayo, beenna kuma sheegayo. Been Ilaahayaa xaaraam ka dhigay. Anigana waxaan aaminsanahay beentu inaysan xalaal ahayn, waayo diinta ayaa noogu sheegay. Haddaba waxaad ku qortaa Google-ka, qoraalkan ku qor oo ah H.R. 10402 ku qor Google-ka, kadib search dheh. Waxaa kuu soo baxaya Kongareeska website-kooda, Kongareeska Maraykanka website-kooda kuu soo baxaya oo xambaarsan isla xarafahan xambaarsan. Kadib click dheh ama taabo, waxaa kuu soo baxaya xeerkii la gudbiyey iyo heerka uu maraya ayaa kuu soo baxaya. Kongareeskana been kama aanan sheegi karaynin, ninka xeerka gudbiyeyna been kama sheegi kari, because dembi ayay igu noqonaysaa, waana la i xirayaa. Ani magaalada Columbusaan joogaa, Ohioan joogaa. In Maraykanka la igu xirano easy weeyaan haddaan khalad sameeyo ama been aan sheego. Marka kuwa dhahaya kala goynta Soomaaliya ayaad ka shaqaynaysaa, aniga warbixin ayaan idinla wadaagay, kala goynta Soomaaliyana kama shaqaynayo. Haddana Soomaaliya oo isku taalana maba jirtaba. Ma aragtay Soomaaliya isku taalla? 100 calanaan haysanaa, 100 maamul goboleedaan haysanaa. Nin walbaba kaarkiisa ayuu wataa, nin walbaba ciidankiisuu wataa. Iskuma oolno. Dad waxaan nahay kala firdhasan, dagaal ku jira ayaan nahay. 30kii sano iyo wamaasaadka sane ee annaga aan dagaalamaynay, diin iyo qabiil iyo shakhsi naceeb iyo siyaasad aan ku dagaalamaynay, kow iskaga siinaynay, isqarxinaynay, Somaliland nabad ayay ahayd, horumar ayay hiigsanayeen, doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay ilaa intii ugu dambeysay hadda dhow Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha ee haatan Somaliland lagu doortay. Haddaba diinta nama farayso in aan cadow ku noqonno walaalaheena. Fiiri, cadow waad ku tihiin Somaliland, because waxaad cadow ugu tihiin inay dhahday aniga dabkiina ma soo geli karo, dadkaygii iyo dalkaygii iyo diintaydii waan badbaadsanaya inay dhaheen. Intaasaad u caraysan tihiin. Macnaha Ilaahay xataa nooma ogola in qofka walaalkaagii ah aad ugu yeerto dabka aad ku jirto. Okay, dabka aad ku jirto inaad dhahda ila soo gal, xasinim inay halkaa kaa gaarto ma wanaagsana. Okay, Somaliland waxay idin leedahay war nabad qaata, Oo maaragtay nolol hela ayay idin leedahay.
Go'itaanka Somaliland iyo ixtiraafka uu Trump siin doono oo aada baryahan loo hadal hayo, ilaa Itoobiyaankana meel walba kusoo qorayaan, maxaa ka jirana? Waxaan o dhan hadda waxay bilaabmatay markii Independent ee soo qortay bishii 11aad 19-keeda inuu Trump ka fikirayo inuu ixtiraafo gobol ka mid ah Africa, oo weliba uu dhahayo hadalkaas ex Tory minister. Ministerkan waa ayana muxuu yidhina? Wuxuu yidhi hadda wuxuu kalsooni ku qabaa inuu Donald Trump markuu xilka bisha koowaad gacanta ku qabto inuu arrinkan meesha yaala uu eegi doono. Hadda kalsooni buu ku qabaa inuu arrinkan eegi doono, laakiinse isaga toosa loomuu hadlin, asaga waxba kama wareysan, wax hubaala uu dadka siina ma jirto. Laakiinse maqaalka qaabka loo soo qoray waxa weeye clickbait. Ninkan waxaa laga yaabaa laakiinse Sir Gavin Williamson inaysan oqoon Soomaalida kale, laakiinse reer Khaatumo iyo reer Somaliland uma dhuumanayo, aad ba u yaqaanaan, waayo ninkan weligiiba wuxuu ololeyn jiray inuu Somaliland goonistaageeda taageersan yahay. Reer UK-na mar walba codeysiga isagay la dul taagan yihiin inay mar walba garab ka siiyaan inuu ku guuleysto siyaasadda. Laakiinse haddana kalsoonidii bay kala noqdeen dowladda Britishka ama ra-iisul wasaaraha Sunak hadda xilligan jooga oo dhahay waxaad basaastay dowladda sirteedii iyo xooggeedii. Saa daraadeed laakiinse ninkan wax dhiba umuu qabinba, waayo wuxuu ahaa cadcadka reer Somaliland oo markii horeba haystay citizenshipkooda, oo intaa kabacdina aada u dhodhoofi jiray. Welibana dowladda Somaliland ama Chamber of Commercekooda ka bixinaysay 3500 diyaaradiisa, cunadiisa iyo jiifkiisa wiiga uu marba joogayay uuna noqonayana. Hooshuu u qabanayana waxa weeye inuu u doodo goonistaagooda. Laakiinse reer Khaatumo markii la wareystay waxay dhaheen ninkan Ilaahay hanaga qabto, haddii kale gacanteena ugu tegaynaa, waayo waa nin gangiso oo mar walba dadka xasuuqa iyo dhibkooda jecelba. Masaajido iyo infrastructurekii dhammaa ee Laascanood iyo dhulkii lagu baabiyey, kumanaankii qof ee ku dhintay ayuu ku taageerayaa inay xaq ahayd. Marka ninkan Britain naga qabta haddii aad rabtiin inay meeshan human rights iyo xaquuqda bini'aadnimadu ka hirgalaanba waxaan oo dhan. Laakiinse waxaa la hubaa inaa shaxda ee tahay tu internationalka la wada ciyaarayo, oosan madaxweyne Donald Trump uusan marnaba afkiisa ka horan ama xitaa dowladdiisii odhanba, oo lagu beegay weliba xilligii dowladda Somaliland doorasho ka jirtay, oona heshiiska badda Soomaaliya, Etoobiya iyo Turkiga iyo Soomaaliyana wada socotay, oo laysku dayay xitaa haddii xaggaa laga yar mashquulo ha lagu mashquuliyo inay gooni istaag helayaan, oo weliba qof la garanaynba ama qof muwaadin cadcad Somaliland noqon karaba. Laakiinse dowlad official ee Maraykan marnaba waxaa ku hadlinba. Waxaan oo dhan waxa weeye oo loogu talagalay inaysan marnaba, xitaa haddii laysku haysto siyaasad iyo xilal oo la ogyahay, laakiinse dadku inay damqanayaan, inay ka cadhoon karaan haddii indhahoodu aysan waxaa kale ku mashquulsanayn ciyaarahaas iyo maladaalada iyo riwaayadaas, inay odhan kari lahayn dhalinyartu baddeenu maba iib maahaba, Etoobiya walaa Turki walaa cidna uma saxiixaynaba, ee qacmaha isqabsadaan, ee social media soo geli lahayn, ee kacdoon bilaa dhiiga samayn lahaayeenba. Hubaal waxaa noqon lahaydba inuu international adduunka soo dhexgeli lahaa, uu odhan lahaaba arrimahan ka dhex baxa, waa sharci darro, lamana ogola inay saxeexdo dowlado kale ama la saxo maamul goboleedyo, waxanba dhammaantoodba waa unauthorized, illegal. Laakiinse waxaa la moodaa inaan anaku isku mashquulsannahay. Haddii ay waxaan dhab ahaan leeda ood gaalo aaminaysiin, iska badaaye. Ninkan aad leedihiin waa Muslim, Erdogan, soo maaha ninka isagu laftigiisa Suuriyaanka dalkiisa ay ku dhiban yihiin? Soo maaha ninka isagu u kala adeegsada Yurub oo ku hanjabi jiray haddii aniga laysiin waayo waxaan u baahanaya intaasoo milyan oo Suuriyaan baabaa nagu sii daynaya oo sharci darro aan kusii daynaya dalkiina? Miyuusan ahayn ninka laftigiisa hadda Israa'iil la saftay inuu Suuriya jabsado? Ninkaas baa leedahay Muslim. Idinka is aamina haddaad rabtiin inaad dad aamintiin, naftiina aamina bar.